Anigu waxaa adduunka ugu necbanahay haddii la gubayo hataa aan dhihi lahaa waa la gubaa.
Qorxoon tahay.
Bilicda.
Aa, dadkii waa dadkii labaad waaye.
Waddan ayaan ugu necbanahay.
Waddanka adduunka ugu jeclaa.
Marka laga reebo Soomaaliya, waddankeed u jeceshahay dunida? Sidoo kale dunida idilkeed dalkeed u necban tahay? Waa su'aasheena isbuuc iyo aragtida dadweynaha. Fadlan commentiga noogu reeb ra'yigaaga. Waa mahadsan tahay. Waddankeed adduunka ugu jeceshahay marka Soomaaliya laga reebo?
Aniga Soomaali haddii laga reebo, waxaan adduunka ugu jeclahay Canada.
Maxaa ku jeclaatay?
Xubbigaygu waa yacni inaan mar un inaan tago, dalxiis balaa ka dhigay, waa iska rabi lahaa maalin un in la geeyo, waa iska rabi lahaa inaan tago, yacni waan rajaynaya insha Allah inaan tago.
Waayahay, waddankee adduunka ugu necban tahay?
Adduunka oo dhan soo maha. Anigu waxaa adduunka ugu necbanahay haddii la gubayo hataa aan dhihi lahaa waa la gubaa, Etoobiya.
Maxaa sababa?
Waxaa sababa yacni intaan noolahay, intaan soo barbaaray, waxaa yacni hooyooyinkeen wax walba waxaa laga sheekeyn jiray Etoobiya inay cadow tahay, dhan diin iyo dhan naxariis iyo dhan walba ay yacni ay nagu tahay cadow.
Waddanka adduunka ugu jeceshahay marka Soomaaliya laga reebo?
Waxaa ugu jeclahay Maraykanka.
Maraykan, sababtaa ku jeclaatay?
Waxaa ugu jeclaaday inaad dalxiis u taga camal.
Aa u jeclaatay. Waayahay, waddanka adduunka u necban tahay?
Waxaa ugu necbaa adduunka Etoobiya.
Sababtaa ku nacday?
Sababtaa ku nacday aan xuquuq dareen ugula doodayn.
Waddanka adduunka aad ugu jeceshahay?
Waxaa ugu jeclay Somaliland.
Somaliland markii Soomaaliya laga reebo?
Somaliland.
Soomaaliya dhan marka laga reebo.
Maba aaminsan Somaliland waddan u taaganta aaminsan Soomaaliya.
Ma yahay saaga taagnaata ma xuma, laakiin Soomaaliya horta fiir, magaca Soomaaliya ka tagbo.
Ani Somaliland.
Somaliland. Waaya, waddanka adduunka u necbanta?
Etoobiya.
Sabab?
Waayo baddana isku daysa ana ciyaar ciyaar ku qaadato.
Waxaas qalad waay, soo ma?
Haa.
Waa Waddanka adduunka ugu jeceshahay marka Soomaaliya laga reebo?
Ciyaar ciyaar wax loo.
Waa wallaahi Turkey.
Turkey, sabab?
Waa jecelahay ilaa waddankaas.
Micnaha sababtaa ku jeclaatan ku weydiinaya.
Qorxoon tahay.
Bilicda.
Aa, dadkii waa dadkii labaad waaye.
Okay, waddanka adduunka ugu necab tahay?
Israa'iil de.
Sabab?
Dadka Palestiin oo dilo maahano wallaahi waan.
That's why.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha waraysigaaga iyo waqtigaaga.
Mahadsantahay saaxiib.
Waddanka adduunka aad ugu jeceshahay marka Soomaaliya laga reebo?
Waddanka adduunka ugu jeclay waxa waaye Canada.
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jeclay, waxaan rabaa lacag badan inaan soo shaqeeyo.
Lacagtaa ku jeclaatay miya?
Lacag badan baa laga helaa.
Waayahay, waddankeed adduunka ugu necab tahay?
Adduunka ugu neceb tahay baa waddanka ugu Etoobiya, Etoobiya, sabab badda inay qaato.
Badda darteeda u nacday miya?
Haa.
Waa mahadsantahay. Waddanka adduunka ugu jeceshahay?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir waddan maaha. Soomaaliya marka laga reebo, waddanka adduunka ugu jeceshahay?
Waddanka adduunka ugu jeclaa Canada.
Sabab, maxaa ku jeclaatay?
Waa iska jeclaa, jooskayga waaye.
Waa iska jeceshaa oo kaliya?
Aa.
Waayahay, waddanka adduunka ugu necban tahay?
Waddanka adduunka ugu necbanaa waxa waaye Etoobiya.
Maxaa ku nacday?
Baddaa inaa ka ammaan geli lahay, xabad waaye.
Badda darteed ma u nacday?
Aa.
Waa ku mahadsantaa waraysigaaga. Ee walaal, ku soo dhawaaw Kobac TV. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabayo, waddankee adduunka ugu jeceshaha marka Soomaaliya laga reebo?
Waxaa ugu jeclahay waddan aan ka imid, Ingiriiskaan ka imid aan ugu jeclahay.
United Kingdom.
Yes.
Okay, waddanka adduunka ugu nacban tahay?
Waddan aan ugu necbanahay Carabta ugu necbanahay.
Carabta dhan?
Carabta ugu necbanahay, dadkay gumaystaan, dadkay gumaystaan.
Waa ku mahadsantaha waraysigaaga.
Salaam.
Waayahay, waddanka adduunka ugu jeceshahay markii Soomaaliya laga reebo?
Waa Malaysia.
Malaysia, maxaa ku jeclaatay?
Caasimada Kuala Lumpur. Macnaha waxaan jeclaa mustaqbalka inaan aado.
Oo meeshaa ku noolaato?
Haa, meeshaa ku noolahay. Haddaaba ku noolahay, bal isbuuc horaa waddanka imaaday, ma fahantay? Hadda beri ma ahna, beri dib inaan noqo baxa malaynaa.
Safar salaama. Waxaan kaa rabaa waddanka adduunka ugu nacban tahay.
Waddanka adduunka ugu necbaa waa Israa'iil iyo Etoobiya. Labadaas waddan adduunka ugu necbaa.
Sabab?
Sababtu waxaa waaye waa waddan oo Yuhuuda, ma fahantay?
Sax.
Marka adduunka ugu necbahay ee siiba Israa'iil.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya waraysigaaga.
Ayaada mahadsan.
Waddanka adduunka ugu jeceshahay marka Soomaaliya laga reebo?
Waddanka adduunka ugu jeclaa Ingiriiska.
Maxaad ku jeclaatay?
Waa iska jeclaaday dooqay.
Iska jeclaa wax looma jeclaada, sababee?
Waa iska jeclaaday, yacni waddan aa iska jeclaan karti ma jiro.
Waayahay, waddanka adduunka ugu nacban tahay?
Waddanka adduunka ugu neceb waa Etoobiya waa.
Maxaad ku nacday?
Because baddanadii duul ku soo tahay Etoobiya.